Maanta halkan waxaan ka filaynaa shirweynaha haweenka Puntland inay ka soo baxaan qodobo miradhal u ah haweenka Puntland iyo qoysaskoodaba, qodobo ay naga dhaxlaan insha Allah awlaadeenna. Raxiim, allahuma wafiqna minhu maa tuxibu watardaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, dhammaan marti sharafta saddexda gole ee Puntland, xildhibaanada dowladda federaalka ku matala Puntland, dhammaan haweenweynaha Puntland oo maanta shirkan u madlan shirweynaha Puntland, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay shirweynaha haweenka Puntland oo maanta 18-ka bisha January, bisha Julaay uu ka dhacaysa magaalada Garowe. Shirweynaha oo laga filayo tiirarka lixda tiir ee ay wasaaraddu soo qorshaysay, lixda tiir oo kale ah nabadda iyo amniga, dowladnimada iyo hogaaminta, maadaama ay haweenku ay hogaaminta la rabo inay yacni ka gaaraan heer sare oo ay ka mid noqdaan qaybaha kala duwan. Annaga ka ururka haween ahaan waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa uguna mahadcelinaynaa wasaaradda haweenka, wasiir Hodan oo shirkan quruxda badan soo qaban qaabisay. Ururada haweenka Puntland ee sagaalka gobol waxay qabtaan shaqooyin badan, ayagoo la shaqeeya qaybaha kala duwan ee bulshada, wasaaradaha kala duwan iyo NGO-yada iyo hay-adaha caalamiga kulli. Ururada haweenka Puntland waxay qabteen shaqooyin badan oo aan la qarin karin oo ay ka mid tahay halgankii Calmiskaad. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan guddoomiyaasha ururada. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa haweenweynaha Puntland oo garabkooda ahaa. Maanta halkan waxaan ka filaynaa shirweynaha haweenka Puntland inay ka soo baxaan qodobo miradhal u ah haweenka Puntland iyo qoysaskoodaba, qodobo ay naga dhaxlaan insha Allah awlaadeenna oo maxay ahayd inay lagu sii hogaamiyo dalka iyo dadkaba. Haweenka Puntland saa wada ogsoonnahay waxay lafdhabar u yihiin dowladnimada Puntland iyo dowlad dhiska. Waxay ka mid ahaayeen aasaasayaashii Puntland oo halkan maanta ay nagala joogaan Caasho Geelle Diiriyo iyo Ugaasad Saynab Ugaas Yaasiin oo u mahad celinayo. Waxaan mar walba garab taagannahay haweenweynaha Puntland oo ah lafdhabarta Puntland. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaan idinka wadaa Maama Khadre Warsame, guddoomiyaha haweenka Puntland oo dalka dibaddiisa xaalad caafimaad uga maqan, idinkana codsanaysa inaa usoo ducaysaan insha Allah dhowaan dalka kusoo wajahan. Aad baa u mahadsantihiin.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.